Jiro wir walax sumaysan walax kiyahaa jiro wir. Aniga waxaan dhala maa sun u geeyahaa ir. Aduu dhadhamiyo wir. Adee horta dhadhami. Anaa waa dhadhanshe. Maanta kabacdi uma keeni kartid wir. Meesha bannaanka ah oo birsada saana ah wax saaran ayadoon la argo meyd oo wiila. Idaa dhaca waa kana imaada in la yidhaaha, laakiin meydkaba waa nagala rooraba. Meyd lala carara oo lagaala ordaa ee adiga lagu maraa. Wiilka markii la xiray, aniga hooyadiisa ah, wiilka hooyadiisa ah. Markii la xiray waa ka daba tagnay, waa ka daba tagay. Markaan ka daba tegay, asiga Axmed Kaaha u tego saldhigga. Wiilka xad ku haystaa iisoo daa ir. Daymaaya ii saxiixo uu yiri. Adugu ii saxiixo uu yiri, ii saxiix. Anaa xiraha, ii saxiixo uu yiri. Ma kuu saxiixayaa iri? Ma kuu saxiixaya markaa iri? Haddana waa u naqdhay. Ma dayhayo wiri, wiilkan daymaaye ii saxiix.
Marka maxaa la saxiixa?
Maxaa saxiixahaa iri ou galay oo dembiga ku jiro oon ku saxiixa ah, maxaan ku saxiixaa iri? Adiga war ka baxe, ama ii saxiix ama iga tago. Ma kuu saxiixayaa iri? Waa ka tegey. Waa naqdha, raashin aan geynay nagoo saddex qofooda. Raashinka aawadiin la geymaayay dheheen kuwa oo iridda fadha oo waxa baarbaaro iridda fadha waardiya oo laga galo. Wuxuu yiri geymaysiin raashinka, waa celaysiin. Ma celaynaa iri, waana keenay, maxaan ku celaynaa? Waxaa jiro wir walax sumaysan walax kiyahaa jiro wir. Aniga waxaan dhala maa sun u geeyahaa iri. Aduu dhadhamiyo wir. Adee horta dhadhami. Anaa waa dhadhanshe. Maanta kabacdi uma keeni kartid wir. Maanta maalinta kadib badar ma geyn, inaan lacag u tuura moogay, badar ma geyn. Saas ayadoo ah aw wax aan joognaa la yiri, waxaa la yiri anagoo jiro ku ogeyn oo 5 saac oo habeennimo nala soo hadlay oo dad badan la hadlay oo sidaa u joogno oo wuxuu subaxdii haddii 3 saac iyo waxay ahayd iyo ma aqaan 3 saac iyo bar waxaa nagala soo dhex wacaa meesha. Waa meyd ah la yiri, waa dhimaye ninka xalaa intaas nala hadlayay. Calaa kulli xaal waa dhintay, ayagu sooma sheegin.
Meelaha ka maqashan kale.
Haa, waa dhintayaa nala yiri. Meeshiaan ka kala cararnay. Meeshii markaan cararnay, ciidan iyo waxaa buuxa baabuur cabdibalayaala iyo maxaa tirahdaa haygeed ambalaasta. Asigu wuxuu yiilay qoryaha lagu xiray, waa laga soo baxshay meesha bannaanka ah oo birsada saana ah wax saaran ayadoon la argo meyd oo yiila. Ogola markaan maagnana, yaa dadkaan soo waca, yaa dadkaan soo waca, ul iyo waxaana lala daba kaca ulaha geela lagu dilo iyo tii la tuuri karana waa la tuuray, tii la ridi karana waa la riday. Waa weeshaan isku qabsanay, naagaa u bad, dumaraan u badnay. Wiilkaas aa nala socday iyo kuwa kale oo laba wiiloo kale oo hadda joogin.
Ada marka indhahaada waa saartay ma?
Waa indhahi waa saaray, meydow ahay, wuxuu dhex yiilay meha hoolkaa hu yiilay. Waa marka waxaa meesha bahashay saasay intuu soo qabday ay sida bac badan ku jiray ku dhex tuureen. War meydkayna dhiga, dadkiisa soo socda. War meydka dhiga, dadkiisa soo socda. Maya, ma dhigayno, ma dhigayno. Markay dhaheen, aniga waa hormaray, waa isu dhiga baabuurkaan, isu dhiga, saasaan isugu dhiga baabuurka. Ilaahay markhaati ka yahay. Waryaa dardarsay habartaale awr nimaa wuxuu
Markii adhahay ma?
Midka oo mid wax ku tixnaayeen oo qaaday.
Waa gartay.
Baabuurka markaas isugu dardarsiyo yiri, dardarsiy. Markuu yiri dardarsiyaan, isaga waa dishay. Markaasuu yiri xalaa dishay, asaa hadda dardarsiy leedahay, anigana igu daraa. Asuu yiri xala ma dhiman, maxaa tirahdaa hey, saakow quraac cunayo, saakow quraac cunayo. Baabuurka sidaa noola dardarsiiyey. Gabadhaas iyadana ducaa loo tuura. Tan waa dilan tahay, halkaasaa waxaa lagu dhufta ul dheer, ulaha geela lagu dhuftaa. Wiilkaas waa dilan yahay. Maxaa tirahdaa hey, tan waa dilan tahay, taas waa dilan tahay, waa dhaawac iyaduna. Aye, baabuurka sidaa noola dardarsiiyey. Baabuurka markii nala darsiiyey, war annagaa baarayna, annagaa meel geysayn, waxay isbitaal ula carareen.
Asoo dhintay.
Asoo meydahay qaateen. Ilaahayna markhaatiyu ka yahay.
Markaas taliyaha booliska degmada ma joogayaa meesha?
Taliyaha booliska waxa asugu dhigta waay, waa joogay, guryahu gadaal u galay. Qaarna waa bursana xataa oo ayaga ka mid ah. Waxaa waaye marka ninkaas cadaalad daraa lagu dilay, asiga u xirnay. Maxaa tirahdaa hey, meeshay ku haysteen wax dacwo u qaba, wax la doodaya ma jirin, ayagaa dileen. Axmed Yalxo baa laga rabaa Iyo kii inta ka waday iyo kii gurigiisa uu ku jiray oo xerada ugu jiray aa laga rabaa. Waxaa waaye anaga meyd waa ka daba orodna marka ambulance ma anaga orod ku dhanna waa nagala cararay asoo meyda oo dhintay oo maxaa tirahdaa xaalada hore dhintay la carareen.
Bacdi waa isbitaalay geeyeen.
Qofta hadday dhimato waa in la waco. Qofta markay dhimato waa in la waco wixii waalidkeed iyo wixii eele meydaa dhaca waa kana imaada in la yidhaaha, laakiin meydkaba waa nagala rooraba, meyd lala carara ee lagaala ordaa ee adiga lagu maraa.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.